Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze ee warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 6 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan maanta kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan sidee wax u socdaan, maxaa u tala ah. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah dhibka maanta kusoo socdo waa inuu dareemaa. Dowladda maanta jirta dhibaataday ummadda rabto inay ku hor kacdo cid kasta way u jeedaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qof la arko dhaliishiisa inuu horta ka muujiyo. Laakiin waxaa meesha ka muuqato dowladda maanta jirta 11 qofood ayaa horboodeyso. Kowgaas iyo tobankaas qofood ayay waxay ku heshiiyeen inay waddankan meeshay ayaga rabaan inay u wadaan. Shirib oo hadda ka hor la tiriyey, shiribkaas wuxuu leeyahay ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay amase boqno gooy. 11-ka qofood oo meeshaan horboodeysa markaa idin sheego, saddex waa aqalka sare, waa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, iyo aqalka golaha shacabka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kan labaad. Markii la isku daro kuwaas waa lix. Afar markaan soo qaado maamul goboleedyada ah ee heshiiska kusoo gaaray in laba xisbi, aan dhahay laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la suubiyo, dastuurka la furo, dastuurka waxaas la dhexgeliyo. Nimanka Xasan Sheekh la gaarin waa ayaga, Xasan Sheekhna waa kan 11aad. Marka Soomaaliya maanta dadkay u shidan tahay oo raba inay dadkan kala irdheeyaan oo dadka kala tuuraan rabo, horta waa 11-kaas waaye. Macnaa nimanka lagu leeyahay xildhibaano waaye, waa qoryaha dabka lagu shito oo lagu karkarsado waa biyaha. Markii diskigaas meesha saaran waxaa karkarinayo waa nimankan sheeganaya inay yihiin, maxaa la dhahay, xildhibaano oo meesha noogu xaraysan, oo siday ku yimideen ay gabadha Rooda la yirahda ay sheegtay, ay tiri war waddankan aan badbaadino. Waad ogtihiin nin kasta meeshan siduu ku yimid. Haddii Xasan Sheikh oo ka ballan qaaday mase 11-kan heshiiyeen inay ayaga meeshaan nooga tegin ay noo joogaan, maxaa yeelay isku dhac wuxuu ka imaanaa waxa waaye doorashooyinka. Ninka la leeyahay Dani, waad aragteen awoodda uu la meel maray. Dani wixiisii isku aadistay waa laga kala daadiyey dowladda iyo waa la iskugu tegey, si kastaa la yeelay. Haddana dhinac kaloo ka baxay, maanta madaxweyne waaye, 5 sana meel uu fadhiyaa. Nimanka kale Dani wuxuu suubiyey ujeedaan. Ninka Xasan Sheikh ka sugaayo inuu dowlad u dhiso oo faraa la galo yaa waaye nisuno. Ayagaa isku dhacayaan waqti aan dheereen, ayagaa isqarramsanayo. Waxay isku qarramsanayaan ninkan la leeyahay Lafta Gareen, yaa asaa is wado, asaa raba inuu doorasho qabsado, asaa raba xildhibaaneed inuu keensado, asigaa raba inuu madaxweyne meesha ka noqdo, asigaa raba inuu sidii Dani uu sameeyey inuu sameeyo. Axmed Madoobe waa sidoo kale. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug ayaga iskugu jirtaaba maanta, ayagaa meelay kala aadaan iyo waxay ay kala sheegtaanba waa ujeedaan dhibaatada haysato, problema ka taagan. Ceer meeluu ka qaylinaa, Saleemaal meelay ka qaylinayaan, magaciisii Sacad meelay ka qaylinayaan. Marka wax waaye ayagana taas problemkaasa haysto. Waxaa kuu soo haray kale Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu u muuqdaa nin qiimaha uu leeyahay iyo qadarinta uu leeyahay aanba ogeynba, aan ka warqabin ayuu u muuqdaa. Wuxuu ugu muuqdaa waxa waaye Cali Guudlaawe madaxweyne wuxuu u yahay beesha Mudulood oo dhan, madaxweyne wuxuu u yahay Guundhab oo dhan, madaxweyne wuxuu u yahay Xawaadle oo dhan, madaxweyne wuxuu u yahay maanta haddii Hawiin la sheego Hawiyaha ugu ballaaran, xataa Habargidaa ku jirto. Marka asagaa xaq wuxuu u leeyahayba inuu madaxweynenimo awood ku sheegto oo asina dhinaciisa u qaato, laakiin asay u taallaa. Cali asaa laga rabaa dadnimadiisa iyo ragnimadiisa haddoo lasoo baxa asay u taallaa. Haddii kale maalin cada hawada lagu cunaa, taas waa asiga.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, waddanka waa ujeediin meesha u jihaystay. Xasan Sheikh nin waddankan wanaagiisa rabo uma muuqdo. Boy Xasan waxaa idin sheegaa, taariikhda waa isku soo noqotaa. Xasan kalkiisa hore 2 sano waxaa ka qaadatay la dagaalanka Axmed Madoobe. Labadii sano dambena waa aragteen, wuxuu qabyo ninkeeda dhammaystira bababababa banaankaa la dhigay. Haddeerna waa losteeso taariikhdiis oo markaas soo mariyo kale waa hadda. Hadda 2 sanoo sii socoyaa, wuxuu ka bixi la'yahay. Xasan Sheikh meeshuu wax ku og yahay asigaa og, meesha uu awood ka filanayo asigaa og, meesha uu dadka inuu ku xoogo oo rabo asigaa og. Horyaa Soomaali u tiri, war jira cakaaro u imaan, wax kastoo u qarsan waa imaanayaan. Laakiin afar qabiil oo aad istiri waa ku kaalmeynayaan, no way, ma jirto. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa kuu wanaagsan labadan sano kuu dhiman inaa ummaddan isku haysid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo si fiican kuugu sheego, haddii intii la taliya aa suubsatay ay tala ku sii waayeen, anaga tala waa ku siinaynaa. Annaga horta na dhihi maysid waxaan ka soco waayey beesha Mudulood. Mudulood indhaha iyo dhagahay kaa qabsadeen, waa ku sugayaan aakhirka meeshaa aa soo saldhigatiday sugayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, si fiicanaa laguu bartay. 2 sanaa kuu hartay. Haddaa isbedeli karta aday kuu taallaa, haddaa isbedeli karin aday kuu taallaa, labadaba aday kuu taallaa. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa waaye, waqti aan dheereen sankaa lagaa qabsanaa. Maxaa jiro? Waddanka gudihiisa wax xunaa ka socdaan, boobaa ka socdo, shacabka in la boobaa timid. Ninkii meel madax ka eh warqadoo isku soo dhegsanaa, wuxuu leeyahay intaasoo lacagaa u baahanahay, inteen ka keeni karaa? Jeebka lacagta shacabkay ku jirtaa. Warqadoo iska qornaa, wuxuu leeyahay waa u yeernaa, wuxuu leeyahay intaasoo guri waxaan ka rabnaa intaas. Waddanka waxayba naqatibo dadka dowladda oo la rabay inay waddankooda u dhisaan, inay dadka jeebkooda ay ka tuugsadaan ayay bilaabeen. Bal intee ku aragtay adduunka intuu ka jiraa? Aniga barxaddaas banaankeeda camera ma ku dheji kari, nalna ma ku dheji kari, dowladda ku dhejinayso. Jaranjarada guriga aan degannahay inta isla degan ayaa lacagtiisa bixinayso. Wuxuu leeyahay saacad u xisaabta oo gaar ah, lacagta uu keeno waxaa loo qaybinaya gurigoo dhan. Nin la arko jaranjaradaas uu koraayo, iftiinkaas uu daaranayo, maqaasiinka kulli kulli dadka meesha deganaa laga wada qaadaa. Alora waxaa loo baahan yahay dowladda dibadda iyadaa shaqo ku leh, laakiin gudaha dadka ayagaa shaqo ku leh. Dadka in la boobo oo la dhac maaha. Hadda shalay Bakaaraha waa wada xirnaayeen, lacagaha lagu soo dalaacay waa wax lala yaabo. Shibis waataan ka hadlaayay, ninka jooga dadka inuu u yaro wuxuu yiri, war adiga lacag iska dhiib, adiga lacagta iska dhiib, adiga lacagta iska dhiib, lacagta jeebay ku dhacaysaa. Wasaaradda maaliyadda waataan ka hadlaayay, ninka la leeyahay wasiirka ka ah wuxuu sameeyey shirkadaa la sameeyey oo la yihahdo MGS la yihahdo, oo accountkii adduunku waa wax lala yaabo, dowladda dakhligeedii in account private lagu shubo. Si imika waxa waaye dowlad ma jirto waaye, lacagta ninkaasaa iska leh oo loogu shubayo. Allora ninkan waa Somaliland. Somaliland Muqdisho awoodda uu ku leeyahay maxay tahay? Gadaashiisaa la joogaa, suubayaa la dhahoyaa. Meeshaas wasaaradda maaliyadda nin wanaagsanaay ayaa laga bedelay oo asina Isaaq ahaa, oo labada ninoo meesha lagu haayo oo shaqada uu ka ceeriyey oo lu yiri kusoo celi, markuu kusoo celiyo asal raacdeeyey, ninkaana loo keensaday maaliyadda. Waxaa lee ka warqabo, waxaa ka warqabo wasiirka iyo labadaas saddexdaas nin oo meesha fadhiso iyo Xasan Sheekh. Marka waddankii saas usoo wareejiyay. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa, war ummadda ilaaliya baa niila yiri idinka oo baarlamaanka maxaa u fadhisaan? Waddanka waxa ka socda waa ujeediin, in dadka la boobooyo waa ujeediin. Yaad xildhibaan u tihiin. Gabadha waa idin sheegtay Rooda. Rooda waxay tiri cid idin soo dooratay iyo qabiil idin keensada ma leh, sidaad meesha ku timaadeen waa ogtihiin. Ee ninkii rabo inuu dib u noqdo oo biri inuu soo noqdo rabo, Dadkiisa hadda ha iska dhiso. Marka cid kasta waa idin jeedaa. Haddii Xasan Sheikh oo idin ballan qaaday inuu asiga laba xisbi oo suubinayo oo xisbigiisa la wada gelaayo oo cidda uu asiga rabo uu soo ceshanayo, aad idinka raalli ka naqatiin, wallahi idin soo celinayna, kulligii waa idin daadinaa, niman cusub oo keensanaa oo sidoo asiga rabo u shaqaynayaan. Nin ayaga kamid ah ma samayn markay ogolaanayaan. Waa aragteen dowladdii dowladdan ka horreysay, niman badan oo kaadiriin ahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dabaduka jiray, kulli waa la cunay. Markii waxaa la ogaaday hadday soo noqdaan inay musiibo yihiin, waaba la cuniba, ninkii cunina waa la cunay. Marka waxaa la rabaa qof la arkay inuu ku fikiro, war waddankan maxaa u wanaagsan inuu ku fikiro. Xildhibaanadiina inaad meesha sidii iri camal ni lagu xareysto, wixii la raba ni laga yeesho ma aha. Waddankan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaa, 11 qofood ayaa xaaraan ku haysato. 11kaas waa saddex oo golaha shacabka ah, waa Sacdiyo iyo Aadan Madoobe iyo wiilka kale oo meesha madax buuran loo joogo. Intana saddexda kale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad aqalka sare ayagana ku ah, iyo afar maamul goboleed oo heshiis la galay Xasan Sheikh, laakiin rabaan inay ka furtaan oo ayaga danahooda u ordooyaan oo rabaan inay ayaga isdoortaan, xildhibaan ay ayaga keensadaan, ayagana ay soo noqdaan, iyo Xasan Sheikh oo rabo inuu kuwaas ku danaysto. 11kaas waa wax waddanka maanta qaribaya. Laakiin Siciid Deni wuxuu yidhi shiraan qabanaa, waxaan hala joojiyo. Warkiisa waa la diiday. Laakiin waxaad ogaataan Siciid Deni inuu dab yar shidaynin. Siciid Deni oo intaad ogeedeen lagu lacageeyey oo ciidamo qorta loo geliyey oo dagaal la geliyey oo wax kasta la geliyey oo danihii oo asiga watay laga leexiyey, ay danihii ayaga wateen oo kusoo leexday, ayuu banaanka iska dhigay. Markaas ninkaas waa nin rag rakaroone waaye, raganimadiisa way tagtay. Xasanna ha ogaado inuu horta ninkaas ku xiriiro. Haddii shirki oo asiga dhigay oo Soomaali Maxamed iyo siyaasiyiin laga wacaayey, warkaas oo asiga sheegay waa Xasano, waa waxaad ku qayli jirtay ood Farmaajo ku haysatay, ha leesu yimaado, waxaa leesla arko, danaha meel ha loo wado waxa dhihi jirtay waaye. Hadda aday kuu taallaa, haddaad ogolaanaysa iyo haddaad diidaysa aday kuu taallaa. Laakiin waxaad ogaataa Dani waraag gadaashaada ayuu soo socdaa, habkuu kuu dil lahayna asaa yaqaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.